Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar xoogan oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan dhaca gobolka Shabeellada Dhexe una dhow magaalada Balcad ee gobolkaasi. Weerarkan waxaa lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen halkaasi. Deegaanka lagu qaadayna waxaa lagu magacaabaa Basro, wuxuuna ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan ayaana dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ayaana sheegayay in goor dhaweed dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka socdo deegaanka Basra ee dhaca inta udhexeysa Balcad iyo Afgooye. Dagaalka waxaa qaaday, sida la sheegay, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku weli uu socdo, islamarkaana rasaastii hubka isku adeegsanayaan labada dhinac laga maqlayo aagga Basra u dhow ee magaalada Muqdisho. Waxaa dagaalka ka qayb qaadanaya ciidamada Haramacad ee sida gaarka u tababaranaya booliska, kuwa nabad sugidda iyo ciidanka boolis militaro dhowaan lagu wareejiyey amniga ama inta badan amniga magaalada Muqdisho. Macadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarkii ay damacsanaayeen Al-Shabaab saldhigga halkaasi ku yaala. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay dileen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaawaceen kuwo kale oo ka mid ahaa xubnaha weerarka qaaday. Ilo wareedyo dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in weli xaaladdu ay qasan tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan halkaasi, kuwaasoo iska soo horjeeda. Deegaanada lagu dagaalamaya ayaa waxa uu horey ula wareegay ciidamada dowladda kadib markii laga saaray Al-Shabaab oo dadka deegaanka Muqdisho uga yeeri jiray Basra iyo agagaarkeeda, oo halkaasi oo la sheegay inay ku lahaayeen maxkamad ay dadka uga yeeraan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weeraro kala duwan iyo dilal qorsheysan oo geysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dhanka kale barbar socdo howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Weerarkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho lagu dilay ganacsade Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Dilka ganacsadahan ayaa waxaa ka dambeeyey nin hubeysan, kaasi oo ku hubeysnaa bastoolada, islamarkaana qaybaha sare ee jirkiisa uga dhuftay xabado, kadibna u geeriyooday. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen ninkii dilka geystay, islamarkaana waxay sheegeen inay cadaaladda horgeyn doonaan. Dagaalkan ayaa wuxuu sidoo kale kusoo aadaya iyadoo saaka saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaareen magaalooyinka Wisil iyo Baxdo, saraakiishaas oo la filinaya inay horkacaan wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab ee lagu wado inuu ka bilowdo deegaanadaasi. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe deegaano ka tirsan, khaasatan degmada Aadan Yabaal, waxaa ka socda abaabul xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen inuu soo dhammaaday abaabulkii, ayna doonayaan ciidamadani inay qabtaan gacanku-haynta magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo.